Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkeena, soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan email idinka jecelyaa kusoo dhawaada asxaabey. Long time kadib maanta Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey inaan videogan idin edit gareeyo, codna aan idin soo saaro ku dhawaad adiga bil iyo xoogaa kadib. Marka videogeena waxaa waaye waxaan sameynaa dooneerka guriga lagu sameeyo. Marka ayaan trendka ahaa social mediaha waqtigaas fursad waa u waayay, inkastoo aan guriga ku sameysanay, laakiin idinkamana la soo wadaagin. Haddaad sameysatiin doneerkana kudhaa lagama sheekeyn karo, inaba caadi maahan. Tijaabiya bariis gabdhaha walaalahay ugu xiran. Meeshaan waxaa iigu jirta 1 kiilo oo hilib shishid ah iyo hal basal aan soo shiitay iyo 3 qaando oo rooti iyo 3 qaando yogurt ah aa meeshaas iigu jiraan. Muhiimadda waxaa loo baahan yahay basasha inayna wax yar oo maaragteen oo kuskus ee lahaanin. Basasha inay waxay ahaato waaye si fiican ay u shiidmato. Waa haddaadan shiidi karin, intaa hooshid waxaa sameyn kartaa biyaha waa ku darsan kartaa, saasna waa la sameeyaa. Laakiin aniga basasha si fiican usoo shiiday, inay jabjab yeelato ma la rabo hilibka hadhow markii la fidinayo, haddii kale hilibkay kaa kala jarjaray, ma fahanteen? Yogurtkii iyo waxaa kusoo daray iyo rootiga shidnaa, wax yaroo xawaajiya, wax yaroo isheeg huruud ah, filfil yar, toon oo laba xabe ahaan kusoo daray. Marka aniga waxaa carfis carfiska waa qiyaastale, idinkana waa qiyaasan kartiin. Wax yaroo filfil ah, filfisha iyo basbaaska gaduudan. Basbaas gaduudan asagana xoogaa waa kuliya, wax yar yar ah ku daray oo zaaid u yar yar. Ilmaha maadaama ay cunayaan, hadhow kuleelka hadduu noqdo gabar ay cunayna jirta, laakiin wiilku ay cunaa, Mujaahid waa cunaa. Kadib biyaha haafaan ku daray, laakiin waa kasii kala reebay sababtoo ah basasha aa xoogaa biyo ila ahayd, ma fahanteen? Waan ka reeba. Marka halihii hadda isku soo shiido war dooneerkana ku dhahay guriga haddaa ku samaysatid oo baratidaa ku dhahay wax kale waaye. Tijaabiya, fiiriya, idinkana barooweeya. Ilmaha aaday ugu helayaan, anaa idiin hubo. Aaduuna u macaan badan yahay walaahi. Kii banaanka aa ka cuni jiray waaba nacay bakan. Markaa guriga ku samays aan bartay, dhowr maraan ku sameeyey. Hal shardi laakiin, markaad saan usoo sameeyey waxaa la rabaa nus saac inaad talaajada aad ku haysid. Talaajada qeybta kore oo qabowga caadiga, barafka ma ahan, qeybta caadiga nus saac inaad ku haysid oo xoogaa oo adkaado. Aniga hoolo kale ii yaalin, saas darteeda asagaa kuu rabay inaan ka bilaabo oo boobsiiyo. Waxaa sameeyey horaa ka fidiyey. Hore markaa ka fidinaysid xoogaa maaragteen gacmuhu kaaga dhigdhiga, laakiin markaa talaajada gelisid oo xoogaa oo ku jiro talaajada makaaga dhigdhigaya. Marka waxaan sameynaya saliidaa marinaya gacanteyda. Hilibka waa soo goostay, shan kuusaa kasoo dhigtay saa aragteen. Kor iyo hoosaa waxaa ka mariyay saliid soona ugu dhegin waraaqda. Waraaqdana daruuri waa inaa ku fidisid, sababtoo ah hal xabo waa ku fidsanay, halka kalena waa la gelinay, foornadaa la gelinay, waa arki doontiin. Hadda marka fidiskaa la iska rabaa. Fidiska waxaa ka dhigaya caato zaa'idaa ka dhigaya, si fiican u fidinaya, inuu kaa buurto ma la rabo. Hadduu buurto hadhow dhexdo ciirinoo ka noqonaa. Saas dar haddana waa aragteen dooneerka khafiif waay maahan markay jarjarayaan, saas camal inuu kusoo baxaa la rabaa. Saas darteeda marka waa inaad si fiican iskaga fidisaa. Qaybta fidiska haddaa iska dhistid lagama sheekeyn karo. Bahaaraadkan wax alaale waxaa artida ku darsan kartaa. Qof kastii dhadhanka afkiisa isku mid ma ahan. Adiga wax alaale waxaa jeceshaa ku darsan kartaa. Aniga muhiimadda waxii aan jeclahaa kusoo darsaday. Kadib hilibkiisaana usoo fidiyey, inkastoo waraaqdan uu iiga dhegdhegooyaa, waxaa u sabab ah talaajada nus saac inuu ku nastaa la rabaa. Laakiin aniga ma sugin, ay fududayaa laydhahaa, fudeedka iga bata walaalayaal, ma fahanteen? Kadib waxaa sameeyey saana u laalaaboyaa, saasaa u laalaabe, saxanaa saaranay. Markaas saxanka hadhow waa arki doonaa, laakiin hadda geesa iskasii dhigay. Kii labaada haddana sameynoyaa, saa u fahantiin oo u aragtiin qeyb saa caato ugu dhigaya qeybtaasi. Markaa fidinaya fidiskiisa waxaa la rabaa inaad si fiican u fidisid oo caato ka dhigtid, ma fahanteen? Halka kiilo oo hilib ah waxaan kasoo saaray shan xabo. Shanta xabo isla hal mar ma la cuni karo, aada u badan yahay. Adiga laba xabo camal ama saddex xabo camal waa ku enough nagu ahayd anaka. Doneerkan waxaa ku dhaha wax walba u sameysan kartaa. Haddaa rabtid bariis, haddaa rabtid maaragtay sabaayadda oo muufada camal eh ama muufadoo kale, intaa wax yariis oo subag ku shiishid, basal iyo qudaar u jarjartid, aa dhexda ka gashan kartaa, lagama sheekeyn karo. Waa soo dhameeyey hadda, saxankiyaa soo qaatay, saxankiyaa rabaa inaan saaro.
Shanta xabo hal mara marka isla gelinaa, ma kala gelinaaye, laba mar ma rabi inaa kala geliyo. Adiga videogan xoogaa wax muddo badanaa kasoo wareegatay, qaliinkeygaa soo dhexgalay. Waxaa idinkugu diyaariyey ayaamaha oo maaragteen oo adiga waxaa isdhahayay qaliinkeyga waa qalin iska fudud isdhahaye, ma u maleyneyna qaliinkiina saan iigu adkaanayo. Maalmahaas rabay marka inaa idin soo geliyo. Saas darteeda marka maadaama qaliinkii xanuunka iga tambatay, videoga marka dib uu u dhacay, waa idiin soo gelin waaye. Laakiin videoga intaa qaliinka gelin ka horaan diyaariyey. Markaas gabadha iskuulkeeda ii furneeda u diyaarsanaa cuntooyin intaan xanuunsanay ee iisii cuncunaanay ahayd. Hadda boojadan oo kale gabadha iskuulkeeda la iiga rabay, maalmo ay qaadanaysaa jiray iskuulka. Waa la socotiin rootiinkeyga, iyadaa u diyaarinayay. Dabkiyaa soo geliyay, 15 daqiiqaan kusoo hayay ilaa iyo 20 daqiiqo, 108, 180 halahaasaa kusoo haynay. Waa kaayaa, saasoo kusoo baxay, lagama sheekey karo macaantiisaa ku dhahay, wallaahi wax kale waayaa ku dhahay. Ani marka waxaa sameeyaa freezerka gashtaa markaa u baahana intaa yaniinis u jarjara, maaragteen freezerka geliya, waa arki doontiin hadhowna saa u jarjaray. Laakiin hadda saan markaa kasoo bixiyey, kuleelka marka lagu sii cunayo lagama sheekeyn karo, asagoo saan u kulul. Waxaa ku dhahay isku qabo ama bariis kula qabso ama rooti dhex gasho. Intaa waxaa jarjartay salarkiisi wixiis u samaysatid, rootiga la dhex gasho, ku cun, kaala arag waay. Waxaa kaloo sameynaya baastadana sameynayay, aaday u jecelyihiin ilmaha. Waxaa kaloo sameynayay, saasoo aragteen, boojo ama rootiga yaryaraa sameynayay. Abaayaa markii la joogtaa isaacidiis qiralaa siiyo. Waa howsha marka way nagu badneed. Baastada marka wax badanaa sameynayna. Baastadan hilibka dhexda laga geliyaa, maantiyay dhahaan, aaday ilmaha u jecel yihiin. Anigana waa ku haystaa, inkastoo yogurtka aan jeclayn, laakiin kaligeedaa ku haystaa, ma fahanteen. Waa kana alaabihii iskuulkii iyo guriga u diyaarsanaya, waa cunadii. Haddee boojada ahaan laheyd, boojada saasaa iigu soo baxday, caagasaa kusoo shubtay. Freezerka rabaa inaa la geliyo, qeybta barafka ah aan rabaa inaa geliyo. Hilibka marka saana usoo jarjaray, hilibka saas yaryariiska usoo jarjaray. Isla maalinta aan sameeyey horaa ka cunna, laakiin yahay wixii haray saana usoo jarjaray. Asagana waxaa kusoo shubay meeshaas. Baastadii iyadana waa soo sameeyey, meeshaana kusoo shubtay. Iyaka dhan waxaa u dirayaa marka fridgeka u dirayaa. Waxyaabaha maalintaas aan sameeyey halihii aa wada sameeye waaye. Halahan cuntaa samaystay, laakiin inkastoo oo weli wax kale sii sameeyey oo fridgeka aan sii geliyey, maadaama qaliinka aniga bisha lixaad liidhahay oo bisha lixaad dhamaadkeeda aan galay. Inta marka haddana waxaa ku sameysanayay buskud. Buskudka aaday ilmaha u jecelyihiin, aaday uga helaan. Waxaa waaye 250 gram oo subag ah waaye, hal xabo vanilla iyo hal xabo baking powder ah iyo laba xabo oo ukun ah iyo hal bakeeriyo sokorta shiidan, maaragta powderka ah, sokorta powderka la rabaa. Halahaas leh oo ka kooban yahay, laakiin loosasaa gadaal looga daraa, waa arki doontiin, taasna waa lagu tagaa. Marka hadda waxaa isku qasooyaa subagii iyo ukuntii iyo waxaa isku qasooyaa iyo sokortii aa isdhexgelinaa marka hore. Halahaas oo ka kooban yahay 3 iyo 3 bakeeri iyo bar oo bur ah oo ka kooban yahay. Burka marka waxaa dhici karto inuu kaaga bato, inuu oo yacni kaaga yaraadaa dhici karto. Adiga marka hal mar ha ku wada shubin qiyaas, burarka mararka qaarkood way kala duwanaan karaan. Burkii iyo sokortii iyo ukunta markaa isoo dhexgeliyay kadib, burkii ha ku shubta. Ani burka maxaan sameeyey? Marka hore 3 bakeeri ha ku shubay, kadib adiga hal bakeeri, 4 bakeeri wax yar dhiman aan ku daray. Xoogaa jilic ah gacanteeda soo raraacay, laakiin burka waxaa laga yaabaa inuu 3 bakeeri iyo bar kuu qaado. Marka hore saddexda bakeeri ku baroobay, kadib halaha dhimanna tartiib tartiib ugu dar. Kadib Mujaahidaa ila walaaqayo ii imaaday, baking powderkii vanillihii aan kusoo darsaday. Marka burkan wax yaraan kusoo daray, wax yaroo been ah. 3 bakeeri bar markaa ku dara, haddana kadib wax yaroo bur aan kusii daray, xoogaa wuu jilcanaa. Kadib waa kukuusay. Meeshan waxaa waaye adiga waxaan sameeyey adi lix kuus oo waxaa soo sameeyey bur ahaan soo samaystay. Loosyadu wixii aa awoodid oo guriga ku yaalo, shukulaato ilmaha waxay jecel yihiin, kuwaasaa ku sameynaya. Marka hore waxaa ka bilaabana shukulaatadan ka bilaabaa. Shukulaatadan shukulaatooyinka yaryarka waaye oo doolshada iyo loogu talagalay.
Kuus yaraan soo qaaday, waa ku shukulaatadii dhex gelinaya. Shukulaatada si fiican ugu cajiimayo, ma rabi inuu kalarka oo cadka oo burka maaragteen inay shukulaato shukulaato iga noqoto, ma rabi. Nadiif inuu ahaado oo laakiin xabadda shukulaatana ay ka dhex muuqataa rabaa. Sida rootiga maaragtay marka la sameynayo camalaan si dheera u sameeyey, caatana ma ahan, cayilna ma ahan, wax yaroo kuusan oo hadhow marka la jarjaro oo wareeg wareeg qurxan kusoo baxa aan kasoo dhigtay. Bacaan kusoo xiri, meelaa dhigtay. Waxaa soo qaatay jab cajiine ah, wax yaraan ka reebay oo qiyaas ah. Wixii kale oo haray burka maaragta xoogaa weyn ah aan waxaa kusoo shubay looska budada ah. Kadib sida kii hore aan sameeyey aan isla soo samey, burka yariiska cadka aan ka reebay asagana si dheer ahaan aan u waxaysta, u fidiyey. Kadib waa isku soo laabaa, kadib bacdaa kusoo xiranaa, asagana meel gaara iska dhiganaa. Adiga daruuri maan halaan aan sameeyey inaad sameysid. Wixii aa haysatid laba qeybaa ka dhigan kartaa, saddex qeybaa ka dhigan kartaa. Noocyada aa ku sameysanaysiin loosaska aa ku sameysan kartaa. Meeshaa marka shukulaatada qeybta ah adiga waxaa ka rabaa saddex nooc oo shukulaataa rabaa inaan sameeyo. Shukulaatada koowaad wax yaraa aan soo dhexgeliyey, waa kasoo baxshay. Haddana tii kale jab kalaan soo gashtay, iidana waa isdhexgelinoyaa, si fiican aan isku dhexgelinoyaa. Kadib waxaan kusoo darsaday loos oo maaragteen oo cad oo findaqeen ahaan Turkida ah aan kusoo darsaday, iyo shukulaato yar aan kusoo darsaday. Tii kow shukulaatada kow oo burka aan dhexgelinayo asagana waxaa ku shubtay looskan oo cagaarka ah, laakiin xoogaa budo zaaid eh maahan, waa waaweyn yahay, mujeediin. Noocan qurux aniga noocan ugu haysta waaye. Halahaa sameynayay buskudkan, halahaa sameynayay qeybtan oo madowga iyo cagaarka oo waxaa ku dhaha khatar iskugu soo baxday. Shukulaatada iyo looska cagaarka lagama sheekeyn karo. Waxaan sameeyey qeybta kale oo shukulaatada iyadana wax yar aan shukulaatada, qeybta shukulaatada hal mar isdaba dhigay oo marab yacni burar kale markaa sameynaya gacanteeda shukulaatada inay iga haleyso. Qeybtan waa soo sameystay looska oo waxaa kusoo darsaday cagaarka oo xoogaa waaweynka ah kusoo darsaday. Saas quruxda badan leh kusoo baxday, bacdiyaan kusoo duubtay. Kadib haddana qeybta kale oo iyadana oo looska cadka ahaa iyo shukulaatada yaryareed ku jirtay iyadana haddana aan soo habaysta, bacdeedii aan kusoo duubtay, geesaha si fiican ugu soo dhuujiyey. Saasaa iyadana yeelay, gooniyaa iska dhigay. Qeybta kale ugu dambeysa oo yareed, qeybtan waxaa rabaa laba shukulaato oo maaragteen oo bur ahaa rabaa inaan kasoo saaro. Hadhow haddana iyadana qeyb kale oo cadaana rabaa inaan dhexgeliyo, ma fahanteen? Waa soo kukusay, haddana saasaa dheerdheera usoo waxeeyey, aa ugu soo kukusay. Saas waa isla ekeysiinay. Muhiimada qeybtan afar xabaa isdhexgelinay, ma fahanteen? Hadhow kaala aragoo kusoo baxaa. Qeybta cadka dhexgelinaya waa kana, isla sidii aan soo sameeyey. Waxaan sameeyey si dheeraa usoo kuusay, kadib hal oo kafee iyo hal cadaa is ag dhigay. Kadib haddana hal kafee iyo hal cadaa isdul saaray, iyo hal kafee iyo hal cadaa isdul saaray. Hadhow markaa jaraysid qurux kaala arag oo kusoo baxaa, lagama sheekeyn karo. Iyadana sidii kuwa horaan yeelaa, bacdigaan kusoo xiraa, xoogaa waa isla simaa, si dhiriraan usoo kuusaa. Bacda labada dhinacaan si fiican ugu dhuujinaa. Waa kaya. Markaa wada dhameeyo fridge-kan gelinaa, qeybta oo barafkaa gelinaa, hal saac ay ku jira. Qeybta ugu dambeysa oo burkaana hadda soo qaaday, looska cagaarka ahaa oo xoogaa oo waaweynka ahaan kusoo shubay. Isagana waa isla simaa, si dheer ahaa usoo fidinaa. Bacdii haddana kusoo xiray, geesahan si fiican afka ugu dhuujinaa seena hadhow yacni ee u furmin. Halahana marka kasoo dhigay, kaala arag lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Saasay kusoo wada baxday. Adiga kan aa ka heshay, nooca ka heshay iisoo sheeg. Aniga nooca aan ku haysto waxaa waaye kakaoga iyo cagaarka aan ku haystaa, kan kakaoga iyo maaragtay looska cagaarka. Kan hadda furooy barafka, qeybta barafkaa soo geliyey, waxaa kusoo hayay hal saac. Hal saac kadib aan kasoo baxshay. Hadda hal saac kadib waxaa rabaa marka iyadoo baraf ah inaan la jarjaro. Adiga markii xoogaa oo banaanka yaalay barafkan uusan ka bixin aa la rabaa inaad jarjarto. Hadduu barafka ka baxo ma jarjari kartidoo wuxuu sameynaa wuu kaa jajabaa, ma fahanteen? Marka adiga hadaa rabtid waxaa sameysan kartaa wixii markaas aa haysatid. Hadaa shukulaato haysatid, hadaa loosyo haysatid, noocyadaa haysatid waa ku sameysan kartaa. Daruuri maan inta aniga samaystay inaad samaysatid.
Haddii oo ka badan loosas aa helaysidna, ka badan loosas aa ku sameysan kartaa oo kala nooc nooc ah, ma fahanteen? Shukulaatooyin kala nooc nooc xataa waa ku sameysan kartiin qeybta burka cadka ah. Marka adinka iyo dooqiina. Aniga marka halaana guriga ii yaala, halihii guriga ii yaalay waxaan isku dayay inaan ka sameysto. Kadib waa kana, waa jarjarooya. Qeybta jarjaritaankana adeeg ma jirine, iyada lee keentaa ku dhahay. Baraf asagoo lahaa maadaama la jarjaraayo xoogaa waxaa waaye murqadaalis waa qeybtaanne, laakiin ilmaha maasha Allah aaday ugu haystaan. Sokortiisana ma badno. Sokorta waxaa waaye sokorta budada hal bakeeri le waaye, ma fahanteen? Zaaid ma u macaano, laakiin maasha Allah kaala arag lagama sheekeyn karo. Xataa ilmo kaliya maan, martida ku imaato kale ama markaa wax sameysanaysid sidoo kale, busudi kala nooc ah oo miiska aa ku sharxan kartid oo kale way ku noqonayaan. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad sameysatiin, inuu idin cajabiyaa rajeyn doonaa insha Allah. Fiiriya, sameeya insha Allah. Markaa sameysiin ila soo wadaaga. Gabdhaha maasha Allah Snapchatka waxay sameeyaan waa igula soo wadaagaan, aadaa umahadsantihiin. Marka insha Allah bal tijaabiya haddaa ka heshiin iyo haddaadan ka helin labadaba. Waa kana marka kii oo kakaoga iyo isdhexgelinaya, asagana midabkana aada u qanciyey, qurux isku dhex jirkiisa. Asagana sida kuwii hore camal waa jarjarooyaa, waa soo jarjaray, hadda saxankee soo saaranoyaa. Marka asxaabey, waxaa jiro laba nooc kale aana jarjarin oo talaajada fridge-ka aan kusoo daayay ayaa jirtay. Halahana marka saxanka oo ii deeqay. Marka waxaa isdhaha anytime u baahatid, waqti alaal waqtiga u baahatid soo baxsan kartaa, jarjaran kartaa, duwan kartaa isla markaas. Daruuri maahan isla maalinta aad sameysid, isla maalinta inaad sameysid xataa daruuri maahan. Maalmo kadib aa sameysan kartaa, bilo kadib aa sameysan kartaa. Yacni waa wax kuu oolayo. Meeshan waxaa waaye waxa fridge-ka gasho, marti soo dhacdo ee markay ku imaato aa ku badbaadiya hal dhahaa. Qurbaha, dadka reer qurbaha si fiican u fahmaya afaarahaasi. Waa kana marka labadan xabaa soo hartay. Labadan xaba marka fridge-ka la iskaga hilmaamo, ma fahanteen? Qaybta kale asagana waxaa sameeyey aan foornada gelinaa, waxaa kusoo dubay asagana waa 15 ilaa iyo 20 daqiiqo oo 180 aa kusoo dubay ilaa kor. Maaragta adiga markaa aragta inuu xoogaa waxaa soo noqonayo dahabi dahabi ah, kasoo baxso. Laakiin dabkana 200, 200 iyo kor iyo ha u dhaafsiino, 180 ku sameey. 180 markaa ku sameysid, tartiibkiisa u bislaanaa, degdegsiima ku jirto, ma fahanteen? Hadda lagama sheekeyn karo, bal soo tijaabiyey insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inuu idin cajabiyo videogane. Waa kanaa naf yartii walaashiin ahayd, hadda waqtigu saamaxay inay idinsoo edit gareyso, cod idinsoo saarto insha Allah. Videoda keedka iigu jira idinsoo dirdira, idinsoo dhigdhigaa, idinsoo dirdiraa la iga dhigay. Videoga hadaa meesha imaata, ii like garee, ii share garee. Dadka hore iila jooga haddaadan kamid ah, adigoo mahadsan nagu soo biir. Dadka hore iila jooga hadaa taan, aadaa kaaga mahad celinaa. Hadda waa kaayaa heesaasaan u sameeyey maadaama wax sameynayo, waxaan israa walaalaha video ugu sameey say kaaga faa'iidaan. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad wax un iga faa'iideynaa rajeyn doonaa. Asxaabay, kheyr iyo caafimaad kaga tagay. Bye bye.